1900-kii Somaliland 60-kii sidii aynu ahayn sumcadeennii adduunka halka saaka aan joogno sad weyn baa u dhaxeeyay. Istiqlaalkii sitiinka haddaan tusigistuun habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo Somaliland idilkeeyba taariikhan abid suurinayo xornima alla siiyey sahal bayse u dhiibtay. Si kastay wax noqdeenba haddii saaka aan hayno satirka mahadalihin. Haddaan tusigistuun habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo Somaliland idilkeedba soo jeed bayuu ahaydo sirqadii kici weydiyo sebiga gama diiday calankaynu sugaynay ilama lagu saarayoo farxad laysku salaamay intaa waan sara joognay. Haddaan tusigistuun habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa sawir gaaban ka dhiibo goolashii la sadqeeyey qurbaankii la sameeyey intaasoo ah suldaan zaahidiintii ducaysay salliga iyo qur'aanka saatirkay baryadiisa saruutaagii gacmaa saruutaagii gacmaa maha tusigistuun habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxayno suganaynu ku koobin. Sida ciidan la saantay dhalintii u safnayde bixinaysay salaanta arasaynka sidiisa heegankii subaxdaa leh sawirkii calankooda jeeni qaar ka sudhnaa jeeni qaar ka sudhnaa suxuntii la tumayey muusigii soconayey habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa maha tusigistuun midaan caawa saxayno sugaan aynu ku koobin. Habladii saddex qayda boqor suulasha jooga dhaclihii sifsifnaayo hidda midhan la saaray haweenkii sabcinayey xafladii la sameeyey habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa maha tusigistuun midaan caawa saxayno oo sugaan aynu ku koobi suganaynu ku koobi suganaynu ku koobi. Abwaanintii safnayde mikrofoonka la siiyey ninba suu u jeclaa calankaa sawirkiisa habeenkaasi fihiisa sugaanta ugu ammaanay maha tusigistuun Cabdilaahi Suldaanna saatir haw naxariistoe zedka qaatay libaaxa maha tusigistuun habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa midaan caawa saxayno oo suganaynu ku koobi suganaynu ku koobi. Sacabka iyo ciyaarta saacadda la bilaabay tahniyaadka salaantu intii ay soconaysay habeenkaasi fihiisa sidii xaalku ahaa haddii aan sawir gaaban Soomaaliyadin siiyo haddii aan sawir gaaban Somaliland adin siiyo midaan caawa saxayno ka salgaadhi karayno haddii aan sare joogo ilaa saa dambe haysto midaan caawa sugayo ka salgaadhi karayo sugan aynu ku koobi maha tusigistunin. Calankaynu sidaa Somalilaynu jeclayn in sahalan la moodo ruuxba uu sinka yeelo in sahale la moodo ruuxba uu si ka yeelo ama asagrataan sababta waxa keenay 90%, 90% isagoo sara jooga oo saydhanayo korkeenna sudhan baanu kacanay. Sifihii lagu keeniyo Sixii baan la ogayno sawjadii dahabkooda saadhigii u xidhnaa sindiyaasha u iibshay raggii jeelka u seexday. Sawjadii dahabkooda saadhigii u xidhnaa sindiyaasha u iibshay raggii soofka ku beeraye sarihii u xaraashay, sarihii u xaraashay calanka sababtiisa kuwii jeelka u seexday sanaawadka xidhnayo kuwa suul lagu qaadayoo sidii loola dhaqaaqay saaba saabe la waayey, saaba saabe la waayayoo weli aan ku sugayno, weli aan ku sugayno surka qaar laga gooyey, sharci beena la saaray, sharci beena la saaray calankan sagranayno sifihii lagu keenay intaasow sahlanayd, intaasau sahlanayde. Soomalilaynay calanka sadaqa iyo ammaaniyo sakalay suma siiyo. Soomalilaynay calanka sadaqa iyo ammaan sakalaysuma siinin ilaa uu rag sunkaashay sibra dhiigli bateenoo gumaystii seeleel qaadayoo seexan waayay habeenoo maalin uu socon waayayoo dhiruuhuusan qadhin. Zawjadiisii wacnaydiyo saaxiib aamini waayayoo sariirtuu dhaqdhaqaaqday. Soomalilaynay calanka sadaqa iyo ammaan iyo sakolay suma siinin.